Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon maleeshiyada Shabaab oo ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah ku laayay Hiiraan. Farmaajo oo u socda mid ka mid ah dalalka Carabta, isagoo ka walaacsan xiriirka xoogeystay u dhexeeya Kheyre, Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar. Axmed Madoobe oo isku keensaday odayaashii soo xuli lahaa xildhibaanadii isaga dooran lahaa iyo wakiilka Qaramada Midoobay oo la saftay Axmed Madoobe. Wasiirka amniga oo Kismaayo kula kulmay saraakiisha sare ee ciidamada Jubbaland. Saddex Shabaab ah iyo gaari ay wateen oo lagu gubay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Nin caan ahaa oo Muqdisho lagu dilay. Warka dibadda, daawadayaal, waxaa ka mid ah khasaare xoogan oo ka dhashay dhismo ku dumay gudaha dalka Hindiya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe dheh channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada, daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Hiiraan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa miino ayaa la sheegay in lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM xilli ay marayeen deegaanka Halgan ee gobolkaasi. Ciidamada la qarxiyey ayaa kusii jeeday saldhig ay ku leeyihiin deegaankaasi, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi ayaa sheegay in qaraxu uu haleelay mid ka mid ah gaadiidka dagaalka ee ciidamada Itoobiya. Sidoo kale waxay shaaciyeen in qaraxaasi ay waxyeelo dhimasho iyo dhaawac leh ay ku gaarsiiyeen ugu yaraan 20 ka tirsanaa ciidamadaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay taliska AMISOM ee ku aadan qaraxaasi lala egtay ciidamada Itoobiyaanka ah. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro dhabagal ah ku qaada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika xilliyada ay iskaga kala gooshayaan gobolada dalka. Qarax xoogan ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ka dhacay agagaarka isgoyska Balaagsii ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu sababay dhimashada laba ruux, sida ay Xogta TV u sheegeen dad goobjoogayaal ahaa. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in qaraxa uu ka dhex kacay xarunta shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku leedahay isgoyska Balaagsii, hase yeeshee weli aan la shaacin nuuca qaraxa, iyadoo laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir jugta qaraxa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa tegay halka qaraxu ka dhacay, kuwaasoo xiray wadooyinka soo gala halka qaraxu ka dhacay. Weli ma cadda nuuca uu ahaa qaraxaasi iyo in goobta la dhigay iyo in kale, waxaana halkaasi baaritaano ka wada qaar ka mid ah hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u socda mid ka mid ah dalalka Carabta, isagoo ka walaacsan xiriirka sii xoogaysta ee u dhexeeya Kheyre, Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar. Wargeyska Indian Ocean Newsletter oo hoostaga warbaahinta African Intelligence ayaa qoray in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan booqan doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wargeyska ayaa ujeedada booqashada Farmaajo ku sheegay inuu mas-uuliyiinta dalkaasi la samaysto isbahaysi xoogan, islamarkaana u xaqiijiyay Imaaraadka inuu yareyn doono saameynta Qatar ay ku leedahay Soomaaliya. Sida warbixinta lagu sheegay, madaxweynaha ayaa ka walaacsan isbahaysi hoose oo ay samaysteen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ku-xigeenkiisa Fahad Yaasiin iyo nin aan la shaacin magaciisa oo madax ka ah shirkad soo saarta shidaalka. Waxaa qoraalkan lagu sheegay in saddexdan mas-uul ay dowladda Kenya kala shaqaynayaan inay la galaan heshiis aan la shaacin waxa uu yahay. Wargeyska ayaa qoray in madaxweyne Farmaajo uu rumaysan yahay in Kheyre uu xiriir qarsoodi ah la samaystay dowladda Qatar oo maalgelin doonta ololihiisa doorashada 2021. Madaxweyne Farmaajo ayaa Kheyre siiyey awood ballaaran si uu u xoojiyo taageeradiisa gudaha. Xiriir aan la sameynay xafiiska madaxweynaha waxay sheegeen in aysan ilaa iyo hadda waxba ka ogeyn booqasho la qorsheeyey in madaxweyne Farmaajo ku taga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale xafiisyada madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaaraha ayaa si isku mid ah u beeniyey sax ahaanshaha warbixinada la xiriirta tuhunada labada mas-uul ay kala qabaan, waxayna ku qeexeen wax aan jirin oo lagu qaslo. Tuhunka ku saabsan in Kheyre uu madaxweyne isku sharaxaya 2021 waxa uu ahaa mid taagnaa, hase yeeshee weli ma jiraan wax caddaymo ah oo muujinaya. Markaana Kismaayo.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose tababar la xiriira soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland uga furmay odayaasha dhaqanka Jubbaland. Tababarka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, waxaana lagu wadaa inuu socdo muddo 2 maalin ah. Inta uu socdo tababarka ayaa waxaa looga hadli doonaa sida u wanaagsan oo loo soo xuli karo xildhibaanada cusub ee maamulka, iyadoo dad badan oo daneeya arrimaha maamulka ay sheegayaan in xildhibaanada loo soo xulayo si aan sax ahayn, laakiin Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ula dhacsan yahay. Sidoo kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in muran badan ay dhalisay sida loo soo xulay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka tababarka maanta loo furay iyo halka tababarka looga furay, waxaana murankaa keenay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland. Waxayna sheegeen in qaar ka mid ah odayaasha tababarka loo furay aysan ahayn kuwii saxda ahaa ee matalayay beelaha qaar. Waxaana lagu wadaa, sida aan wararka ku helino, inay warbaahinta la hadlaan qaar ka mid ah musharaxiinta Jubbaland iyo odayaasha, iyagoo ka hadlaya sida lagu soo xulay odayaasha dhaqanka ee maanta tababarka loo furay. Maamulka Jubbaland ayaa lagu wadaa in bisha soo socota ee sideedaad inay ka qabsoonto doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha maamulka. Sidoo kale, qaabka ay u dhaceyso doorashada maamulka ayaa waxaa ka taagan jahwareer badan, iyagoo dhowaan warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya lagu sheegay in doorashada ay ka dhacdo laba midkood: xarunta Qaramada Midoobay ee Kismaayo iyo xarunta taliska booliska Jubbaland. Balse maruu shalay warbaahinta la hadlay Axmed Madoobe, isagoo ka warbixinayay waxyaabihii ay ka wada hadleen ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, James Swan, oo shalay halkaa tegay, waxa uu sheegay Axmed Madoobe in qaabka ay u dhaceyso iyo halka lagu qabanayo doorashada Jubbaland iyo amnigeeda ay isla afgarteen ergeyga inay mas-uul ka tahay Jubbaland, taa oo ka hor imaaneysa warqadii wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya dhowaan ka soo baxday ee looga hadlayay habraaca doorashada maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa shir gudoomiyey kulan ay maanta yeesheen laamaha amniga Jubbaland, waxaana ka qayb galay taliska ciidamada kala duwan ee Jubbaland sida nabad sugidda, booliska, daraawiishta iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka Jubbaland. Shirka ayaa looga hadlay xaqiijinta amniga Jubbaland, ka hortagga dhagarta cadowga, saameynta howlgallo joogto ah oo nabadgelyada lagu xaqiijinayo iyo qodobo kale oo muhiim u ah amniga Jubbaland. Afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo markii uu soo dhammaaday shirka la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey shirka iyo go'aanada ka soo baxay, wuxuuna qeybaha bulshada Jubbaland ugu baaqay inay ciidanka amniga kala shaqeeyaan xaqiijinta nabadgeliyada magaalada Kismaayo. Markaana Kenya. Taliska booliska Kenya ayaa sheegay in ciidamadooda ku sugan xaduudda ay la wadaagaan Soomaaliya ay dileen saddex ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab oo watay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Sarkaal sare oo ka tirsan booliska Kenya oo magaciisa ka gaabsaday ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in qaraxa gaariga oo xalay fiidkii ka dhacay koonfurta Kingu oo u dhow xadka Soomaaliya. Wararka waxay sheegayaan in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen laba sargaal oo ka tirsan booliska Kenya. Wuxuu intaa ku daray inay aaminsan yihiin in gaarigaasi ay qaraxa ku soo rareen ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya uu bartilmaameedku uu ahaa iyo xarun ay ciidanka ammaanka ku leeyihiin xaduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale wuxuu sargaalkan tilmaamay in raggaasi oo saarnaa gaari ay ka buuxeen waxyaabo qarxa ay ku dhumaaleysanayeen muddo kaymo u dhow nawaaxiga deegaanka Gingu, booliskana ay ka war heleen, halkaasina uu gaarigooda ku qarxay. Al-Shabaab ayaa bilihii dambe kordhiyay weerarada ka dhanka ah ciidamada Kenya ee ku sugan xadka Soomaaliya. Markaana daawadayaal, Muqdisho. Kooxo ku hubeysan bastoolada ayaa degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir waxay ku dileen maanta nin ka mid ahaa dadka ku ganacsada degmada. Marxuumka ay kooxdan ku hubeysan bastooladaha ku dileen Dharkiinle ayaa waxa uu waaxda saddexaad ee degmada ku lahaa goob ganacsi, waxayna ku dheex dileen goobtiisa ganacsi. Kooxdan dilka u geysatay ninkan ayaa waxay gaarayeen laba qof, iyagoo durba goobta iskaga baxsaday. Halka uu ka dhacay dilka ayaa waxaa yimid ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, iyagoo baaritaano ka sameeyey halka, lamana oga inay soo qabteen kooxihii ka dambeeyey dilka marxuumka. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay dhismo ku dumay gudaha dalka Hindiya. Ugu yaraan afar ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen kadib markii uu ku soo dumay dhismo.
Ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Bombay ee dalka Hindiya. Taliyaha waaxda dabdamiska ayaa warbaahinta u sheegay in saddex ruux laga soo saaray dhismaha, kuwaasi oo la geeyey isbitaalka. Weli ma cadda waxaa sababay shilka, balse dhismaha ayaa ku yaalay waddo ciriiri ah oo ay adag tahay in lasoo diro mashiinada dhulka lagu qodo. Sawirro laga baahiyey TV-ga dalka Hindiya ayaa muujinaya dadka qaar oo kasoo dhex baxaya burburka dhismaha. Maalintii aan soo dhaafnay Axad ahayd ayaa saddex dhismo oo baqaar ah waxa uu ku dumay kadib markii uu sameeyey roobab xooggan oo halka ka da'ay. Burburka dhismooyinka ayaa gudaha dalka Hindiya caan ka ah inta u dhexaysa bilaha Juun iyo Sebtembar, markaasuu da'o roob xooggan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaano Allah.